Kaale aad arki weyda iyagoo rakuubsanaya sida awrta. Aniga i qabso, aniga i qabsada. Dulmiga iyo xasaradda iyo berikinaaska aa wadaan iyo huteel Guuleedka laydinku taliyay iyo Mansoor yaa anigu waan yaabanahay de, anigu waan yaabana. Goorta nala dhexal wareejiyey yaan weli garan lahay anugu. Bal mujrimkaahin oo aad aragtaan ayaa wuxuu ku wareegayaa Caynaba iyo Og iyo uu doonayaa niman Muuse Abukor inuu shido. Berigii horena dee Maxamed Abukor iyo Cibraan buu shida. Maryaalo Muuse Abukor shaqa kuma lahayn. Intii dambay waasheen, shaqa Ilaahay kuma lahayn Maryaalo Muuse Abukor, way wada deganaayeen. Laakiinse nimanka dabka shiday isagiyo Yuhuud shideen, nimanka Maxamed iyo Abukor iyo Cibraan bay ahaa, labadaa nin bay ahaa. Shuf, maanta sayuu shidaya, wuxuu shidaya masaakiinta, masaakiintaasu shidaya. Yaa anigu nin nasaba haddaan ahay oo aan caqli leeyahay, dee gurigayga ma gubeen, dabna ma keeneen. Wax kasta oo aan nabaddu ay ila gaadhaysana nabad baan ku raadin lahay. Wax kasta oo aan deriskayga ku walaaloobayno, wallaahi waan raadin lahay si carruurtaas biyaa wada cabto. Afartaanu isu keenna waa kala kaxaynaya, afartaanu isu keenno waa kala kaxaynaya. War waxaan iska daayo, waxaanaan ku haynaay hawshaa qabo. Waanaga guddida badbaadada Habar Jeclo samaynay, been idiin sheegi maayo. Imika waa ogaada, Dhulbaantana wuu ogyahay, anaguna waa noogna inta ka soo baxday ee jidka Dhulbaante soo maray ee reeraha Dhulbaante intay xoola soo usoo qalaan oo dee ilay waa kuwii beriska bacda cad ku cunayey aad arkayseen ee biyaha ku iidaaminayey, inta subag iyo inta wixii madhiciriyo kala qalalay intay soo qooyaan bay guryihii kusoo noqdeen. Habqankoodii baa socda, wallahi been idiin sheegi maayo. Laakiinse Faysal Cabdi Bootaan iyo qaar kale oo badan oo aan garanaya ka bixi maayaan, way dhimanayaan. Anigay weydiiyadii way ka taagantay. Ha ciidamada qaranka la soo dul taago mey ciyaal yar Axmed Faarax buu marinaya, mise doonay inuu darajo ku qaato. Hadhow markaa Xamar laysu tagana layaa jenaraal buu ahaa. Hadhow kayga yar halkan iigee walaa aniga doonaya in laygula hadlaya meeshan. Iskamaanaan soo gelin aaladan, iskamaanaan soo gelin. Marka waxaan leeyahay, wax maamul la yidhaahdo iyo wax doorasho aad sugtaan ku quusta. Nimankii mucaaradka ahaayo, quusta. Iiddaa sugayseen, iiddaa shacabka la ballanteen, iidda dabadeedii waa laydin sugayaa. Kaararkii waa la qaatay, dee ninkiina waa kaas ee yidhi sakada ii soo ururiya. Yaa dee ama la baahaysta oo baahadaas ku wada noolaada, dee waa iska fadhiya meesha, ama ilmaadeerayaal shacabkan faraa ka qaada, annagaa fasaxayna oo waddadoodii u tilmaamayne. Reer waliba degaankiisa unba cashuurta joojinaya, isagaa iscanshuuraya. Salaxley reer Salaxley baa canshuuranaya, Oodweyne reer Oodweyne, xoolahan Berbera lagu cunayo dadka xaafad waliba waxeeday samaysanaysaa. Hargeysa sidoo kale, Burco sidoo kale, sidaasaanu idinka Ceergaabo sidoo kale. Waa inaan laysku walaacin inta koranku halkaa fadhiyo, inta koranku halkaa fadhiyo. Haddii kale waxaad ogaataan dee inuu intuu idinka guro idinku laynayo un. Intuu idinka guro ila waa ismaarkii aa garanaysaane, waa ninkaa balaafaya, balaaf baa layaa, wuu idiin beenguuraya. Ya ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalo, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, halkaa say maraysaa. 15 minutes baan hayaa, soo qabsada. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. 15 minutes ya, 15 minutes ya ayaan hayaa. Ya soo qabsada. Ciid mubaarak baa 15 minuteska. Marka waxaan leeyahay in aan soo geliyey, wallahi ma soo galeen, ya ma soo galeen. Waxaan la yaabay ninkaa Ayaan la yaaba, ninkaasaan la yaaba. Yaa intuu soo taagay, wuu isa soo taagay, markaasuu yidhi: "Waxaan wadaadka ku dari lahaa." Wadaadku si balcad bal weligii dhegayste, malaa ninka dee umaydaan uma fiirsataan. Marka khudbad lagaga horeeyo, raggii kala dhameeye, waxaan ku dari lahaa qodobku doonaya unbu markaa meesha ka sheegta. Inta kale ee ay dhahdeen oo dhan waa wanaagsan tahay. Xaq halkiibaa dee sakadii. Yaa ma garanaysaa? Markaa maalin dhowna wuxuu odhanayaa: dawarsigii ugu farabatay, dawarsigana waxaanu samaynaynaa guddi baanu saaraynaa xaafad walba. Yaa taasaa iman doonta, taasaa iman doonta, yaa taasaa iman doonta. Yaa marka waxaan leeyahay saaka nimanyow, ninkaas sadaqada guranaya ee sakada doonaya madaxweyne idiin maaha. Ee nin walowba candhuuftaada dib isaga leeq, nin walowba candhuuftaada dib ugu leeq, nin walowba candhuuftaada dib u leeq.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultan, ciid mubaarak, aad baan kuu salaamaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Taytalku awal maanta muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa ninkiina bixiyo yidhi: "Sakada aniga halay soo furo."
Ay, de wixii la leexsan jiro dhan baa leexday, hay'adihii iyo lacagtii adduunka laga soo guran jiro dhan baa la waayey, moogtahay?
Haye, wado wado, biyaan cabayaay.
Marka dee waa qasab inuu xeelad kala keeno, ile ninba xeeladii ku xogsay weeye. Inuu kaarta kale la yimaado uu dadka u afmishaareeyo, dee waa ka suganay, sababtoo ah si kale oo uu xoolo ku helayaan jirin. Waayo markii adduunkii de waxoodii goosteen, hay'adihii meesha ka yaaceen badankoodii, buu yidhi sakada hala keeno. Macnaha sadakada isagu xaquma lahaa inuu yidhaahdo lasoo ururiyo kadarta. Intaasoo sannadood buu meesha hogaamiye ama meesha hogaamiye ka ahaayeen, weligii muu dhihin. Marka waxaa keenay dee bisaadada iyo walaahowga keenay inuu dhaho maanta dee xoolaha lasoo ururiyo. Marka dee kolley nin ragani waa garanaya, dhinacsa loo sheegi maaye. Qof waliba dee caqligiisu leh wuu garanayaa ninkii xoolihii loo soo ururiyey, masaakiintii xoolahooda gubatay ee suuqii Waaheen xoolihii hoos la gashaday ee la musuqmaasuqay. Dee adduunka waxaa loo baahan yahay wax walba oo qofka bini aadamkii gacantii soo gala in transparency uu sameeyo oo la wada ogaado wixii soo galay, wixii cidda loo dhiibay, siday u baxayaan, wax walba. Dee waxaa loo baahan yahay wax cad noqdaan. Sharciga islaamka iyo tan bini aadamkuba waxay yaqaanaan waxa weye wax walba oo maala inay leeyihiin dee wadda ay ku yimaadaan iyo wadda ay ku baxaan. Marka ninkani waa nin iska hogaamiye kooxeed ahoo dee qabqabla dagaala, dadkiisuna waxa weeye dee dad caqlila ma aha oo dadka meesha uu horjoogaha u yahay dee waa dad uu ku laabkacsado oo aan xaqiiba ay qabyaarday indhahaas ka tirtay oo aan arkaynba xaqii, culimo iyo caamaba. Anigu waxa weye de hadda Suldaan Qaar iyo dhowr nin oo kasoo hadlay meeshiisa mooyaane, wax ay run ka tahay ama si daacadahoo Ilaahay siduu yaqaanay u hadlaya ma aragtin adiga mooyaane, Suldaan. Qof walba waxa weeye afkiisa waxaa ku jira hadal aan sidii ahayn. Marka xitaa ninkaa shiikha ahee maanta meesha ka hadlay, Burco ka hadlay, wuxuu dhahay dagaal muslim weeye. Dagaal muslim maahee, diinta islaamku way caddahay. Daalim iyo waxaa jira iyo madluum. Ilaahayna qofka madluumka ah buu la jiraa mar walba, daalimkana wuu ka jiraayo, waxa weye wuu ka hiiliyaa. Marka waa la indhatiraya qofkii biniaadanka hadduuna xaq sheegi karina, culimo ma sheegan karo. Waa inaad xaq iyo baatil kala sheegi kartaa. Ilaahay biniaadankan wuxuu ku sharfay inay yihiin dad Saxa iyo qaad kala saaraya, xaq iyo baatil kala saaraya. Xitaa qofka hadduu cawaan yahay garta sheegi kara, xitaa una diin haysa wuu sheegi karaa hadduu si cadaalad si. Waxaa jira curfiyan bini aadanka in Ilaahay ugu abuuray garashada ah ee markuu dhegeysto wax.
Waa ninkaa telefoonka u soo qora. Haya, wado.
Marka suldaan, ninkan xeeladuu ku xoogsada weeye, ma garatay? Oo doonaya xoolaha dadka inuu ku dhaco, maadaama xoolihii kale uu heli jiray adduunka iyo si kale oo luuqa u heli jiray markay u waayey, wuu rabaa kaarto kale inuu dadka ku dhaco, ma garatay?
Ciid mubaarak, abtiyo.
Marka insha Allah dee waxa weye waxaan u malaynayaa dee qof kasta uu garanaya inuusan qof aamina ahayn. Qofka culimada waxaa loogu talagalay ninkan oo kale iyo xoolaha masaakiinta. Eeg, wuxuuna yidhiba yaan la siinin dadkii. Qofku marka Ilaahay xoolo siiyo, ulil qurbaa baa la yidhi, masaakiinta kuugu dhow ee baahan iyo macnaha iyo masaakiinta iyo foqorada iyo kuwaasaa loogu talagalay. Marka wuxuu yidhi dadkii la yaqaanay diintu siisayba yaa ha laga leexiyo.
Xafiiska Ha soo ururiyo, xafiiska laygu keeno.
ururiyo. Xafiiska ha laygu keeno.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Adiga hadda markaad suldaan tahay oo suldaan Jubba tahay ama anigu aan anigu ahay, xoolahayga waxaa marka hore markaan saka dhiibayo waxaa loogu talagalay sakadaas inay aado qofka baahan ee qaraabadayda ah. Ma garata?
Ha.
Haddaan la aado qof kale, ajarkeedu wuu yaraanayaaba sakadii xitaa, ma garata? Waayo qof ka dhow baa jira. Sadaqaduna waa sidaas oo kale.
Waa garta.
Marka ninkani wuxuuba rabaa diintiiba inuu qallocsado, waa faham qaldan weeye. Marka kuma baxaso, umana dhiibi karaan dadku xitaa diiniya marka laga hadlayo, isaga looma dhiibi karo.
Isagu dee ilay intaasoo hantiya buu leeyahay, muu isagu dadkan ku caawiya wax kuwii buu leeyahay yalla caawin, aniga halay caawiyo.
Waa xoolo uu rabo in jeebkiisa galaan oo musuq maasuqo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay ka baqay oo Diin islaam iyo xoolo xaaraan soona midda ka baqay. Eedhe, dee ma kala jecla waxan. Marka dad iska badanaa uun Siyo ayaa aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waaba ninkaa nambarka u soo qora, ninkaa intaa yara ka gaadhsiiye, ninkaa wasiirka, wasiir Jaamac Dhuux, u soo qora nambarka, bal wuxuu inoo hayo. Marka waxaan leeyahay cajaayib, ummaddii wataa wasuusisay, ummaddii Ilaahay wataa wasuusisay. Dadkii diinta garanaya kuwa ka hadlaya, dadkii diinta garanayay oo kuwa ka hadlaya, waxa sakadu ay ku waajibtay in qofba qofku kaaga saboolsan yahay kaaga xigo weeye. Laakiinse koran baa saka u ururinaya.